Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray mawduucii ku saabsanaa axkaamta ka dhalanaysa dhiigga xaydka ka dhalanaysa. Waxaynu joognay xukunka siddeedaad oo in ciddada lagu tirinayo xaydka lagu tirinayo. Wa halaasata quruu waxaa laga eegayaa xaydka ama calaa qawlin daahirnimada laga daahir noqdo xaydka laftiisa, cala alqawli aakhar. Wuxuu sheikhu inoo sheegay dumarka iyo ciddadoodu anwaacday u qaybsanto ayuu inoo sheegay. Qole waa dawaatulxayd, oo xayd bay u saaxiib yihiin, uurna ma laha. Waxay ku ciddo tirsanayaan saddex xayd inay helaan oo dhammaystiran. Dumarka qaarkoodna uur bay leeyihiin, waxay ku cadadbaxayaan inay uurka dhigaan ama qaar uurka ku xayda ha ahaadaan. Haddii la yidhaahdo gabadhu way ku xaydi kartaa uurka ama qaar aan ku xaydin ha ahaadaane, marlayba waxay ku cadadbaxaysaa biwadci alxamli, inay uurka dhigto. Waxaana loo jeedaa uurka dhammaantii inay dhigto oo caloosheedu ay faaruq noqoto, yacnii uurkeedu u faaruq noqoto. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegay haddii dawaatulxayd aynay gabadhu ahayn oo xayd aynay lahayn, sida inaanu xayd weli ku bilaaban oo da'dii lagu xaydi jiray aynay gaadhin oo ay sagiiro tahay, ama inay tahay aayisa xaydkii ka quusatay, sababtay uga quusatay si kastaba ha ahaato, gabow ha ahaato, ha ahaato camaliyad lagu sameeyey oo raximkii laga jaray, walow da'deeduba ha yaraatee, sabab kastaba ha uga quusatee, hadday xaydkii ka quusato, xaalka caynkaasna waxay ku cadadbaxaysaa 3 bilood bay ku cadadbaxaysaa. Wuxuu haddaba sheikhu yidhi: wain kaanat min dawaati alxaydi laakin irtafaca xayduha lisababin macluum. Wain kaanat, hadday gabadhu tahay, min dawaati alxayd, kuwa xaydka u saaxiibka ah hadday ka mid tahay, waa dumarka xayda nooceeday ka mid tahay, laakiin irtafaca xayduha, laakiin xaydkeedii baa meesha ka baxay oo markaa baaqday, xaydkeedii waa la waayey. Waxaa loo waayey lisababin macluum, waxaa loo waayey lisababin macluum, sabab la garanayaa loo waayey, sabab la garanayo ayaa loo waayey. Kalmaradi waaradaac, sida xanuun oo kalea loo waayey. Marka xanuunkaa daraaddii ayaa muddo badan wax xayda ayna isku arkin. Waradaac, naasnuugoo kalea loo waayey, oo gabadhii ilmay jaqsiinaysaa, jaqsiintaa ilmaha ay jaqsiinaysa daraaddeed ayaa xaydku u baaqday. Fa innahaa tabqaa fi lcidda, waxay ku baaqi noqonaysaa, ku sugnaanaysaa ciddadii. Wa in taalat ilmuddatu, muddadu haba dheeraatabe, xataa yacuuda alxaydu, ilaa xaydku uu ka soo noqonayo, oo fatactadda bihi, dabeedna xaydka ay tirsanayso. Fa in zaala asababu, hadduu sababtu zuusho meesha ka baxdo, sababtii baa tagtay, walam yacud ilxaydu, xaydkiina ma soo noqon, bian bari'at min almaradi, waxay ku suushay sababtii oo meesha kaga baxday inay ka bogsatay xanuunkii, bian bari'at min almarad aw intahat min alradaac, ama waxay ka dhammaatay jaqsiintii ilmaha ay jaqsiinaysay. Wa baqiya alxaydu murtafican, xaydkiina wuxuu ku baaqi noqdo ku sugan yahay inuu maqan yahay oo aanu soo noqon. Fa innaha tactaddu bisanatin kaamilatin min zawaali asabab, waxay ciddo tirsanaysaa sannad dhammaystiran oo ka bilaabmaysa markii sababtu suushay, cilladii manciday xaydka markay meesha ka baxday, sannad wakhtigaa ka bilaabmaysa ayay tirsanaysa. Khilaaf baa masalada ku jira, laakiin sheikhu wuxuu yidhi sannad dhammaystiran bay tirsanaysa. Hada huwa alqawlu asaxiix, kani waa qowlka saxiixa ah, aladii yantabiqu cala alqawaacid alsharciya, kaas oo ku daboolmaya qawaacidda sharciga ah. Fainahu ida zaala asababu walam yacud alxaydu saarat kaman irtafaca xayduha ligayri sababin macluum. Sababtu waxay tahay hadday sababtii tagtay oo meesha ka baxday, walam yacud ilxaydu, xaydkiina aanu soo noqon, saarat waxay noqonaysaa kaman irtafaca xayduha, sidii tii xaydkeedu uu markaa maqnaaday oo uu tegey, oo u tegey ligayri sababin macluum, sabab aan la garanayn uu u tegey xaydkeedu, noocaasay noqonaysa. Waida irtafaca xayduha ligayri sababin macluum, xaydkeedii hadduu tagana oo u tago sabab aan la garanaynin uu u tago, fa innaha tactaddu bisanatin kaamila, waxay ciddo tirsanaysaa sannad dhammaystiran. 9 ashhurin lilxamli ixtiyaatan. Wuu fasirayaa sannaddaa dhammayska tirani waxay tahay 9 bilood oo lilxamli. Waxaa kuu bannaan inaad goddo, waxaa kaloo kuu bannaan inaad hoos dhigto. Haddaad hoos dhigto waxay noqonaysaa yacni bedel, waa badelu mufasalin min mujmal. Sannaddii baa la tafsiilinayaa oo 9 bilood iyo 3 bilood baa loo kala qaadaya. Marka shay mufasala laga beddelayaa shay mujmal ah, badelu mufasalin min mujmal baa la yidhahdaa.
Waxaa kaloo ku bannaan inaad tidhahdo hiya sannadda dhammayska tirani 9 ashhurin lilxamli, waa 9 bilood oo u sugnaaday uurka, ixtiyaatan, ixtiyaad daraaddiina uu sugnaaday, dadaal la dadaalayo oo layska ilaalinayo qalad meesha inaan u soo gelin. Liannaha ghaalibu alxamli, maxaa yeelay 9-ka bilood waa xamliga sidii haalibka u ahayd. Wa 9 ashhurin lilcidda, iyo 3 bilood oo u sugnaaday ciddada. Marka la isu geeyo sannad bay isku noqonayaan. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah dumarkii dawaatul xaydka ahaa oo sinnigii lagu xaydi jiray weli jooga, yaa'ise ma ahoo xaydkii kamay quusan, kuwii aan xaydka weli gaadhinna ma aha. Nooc raja'a baa jirta xaydka inuu soo noqon doono. Xukunka 3 biloodana waxaa lagu xidhay inay tahay mid ka quusatay, wa hiya lam ta'is bacdu, welina kamay quusane, maa zaalat fii qaydi alrajaa lilxayd, kamay bixin weli inay ku sugan tahay, yacnii qaydkii rajaaga inay ku sugan tahay, ay is leedahay xaydku wuu kuu soo noqonayaa, sidaas ayay weli joogtaa. Saas aawadeed ma soo gudagelayso wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidn liannaha lam ta'is bacdu. Idan mar haddayna ka quusan in la yidhaahdo 3 bilood bay iska ciddo tirsanaysaa meesha iman mayso. Marka waxaa loo kala qaaday xaydkaasi wuxuu u baaqdo muddadaa loo waayey muctaadka ahayd, haba fara badnaatee, sannad ama 2 sano kay doontaba ha noqotee, waxa loo waayey waxay noqon kartaa lisabab macluum aw lisabab ghayri macluum. Sabab macluuma waa loo waayi karaa, gabadhu waa xanuunsanaysaa, xanuunkaasaana manciyey xaydka. Markaasaa la odhanayaa muddo intaa la eg, intaasoo bilood ma xaydin, ama sannad ma xaydin, ama sannad iyo bar ma xaydin, laakiin waxaa la garanayaa cillaa manciday, waa mariida, maradkan baana manciyey. Maadaamay sidaas tahay ciddadii kor baa loo haynaya, ciddada tirintii la tirinaayo yaa hadda laguma jiree, kor baa loo haynaya. Waxaa la sugayaa sababtaasi markay meesha ka baxdo dabadeed ayaa markaa la sugaya, waa la jiraarinaya. Masalanoo kale gabadhii markaasay umushay, iyadoo markaa umushay ayaa ninkii fura, ilmay jaqsiinaysaa. Waxaana dhici karta 2 sano in jaqsiintaasi ay qaadato. Khaalibka dumarkuna marka ay ilmaha jaqsiinayaan xaydka kuma helaan, taasi waa ghaalibu nisaa. Xaydkii wuxuu u baaqdoo loo waayey lisabab macluum, sabab la garanayo. Cidda tirsadkeedii looma guuri karo bilo. Gabadhani laysat biyaa'isa, sabab manciday xaydkiibaa meesha taalla oo macluum ah oo la garanayo. Hadday ilmaha naaska ka joojin lahaydna in yar dabadeed waxay filaysaa in xaydku u bilaabmo, ciddadeeda iskaga jiraysaa. Waxaa la sugayaa muddada xaydku yimaado si xaydkii loogu tiriyo ayaa la sugaya. Labadaa sanay jaqsiinayso ilmaha, walow 2 sanaba ha gaadhee, muddada ay jaqsiinaysay xaydna aanu jirin, ciddadii kamay bixin. Markay ilmaha naaska ka joojiso goortay doontaba ha noqotee, dabadeed haddii xaydkii caadigii ku soo noqdo markaasaa loo tirinayaa salaasa xiyad, khalaas. Taasi waa qodob, waa waadix, arrinkeedu waa cadiya. Waxaa kaloo jira laba masalo kale. Mid waxa weeye waa tii aanu xaydkii sababtu u baaqdayba aan la garanayn, waa dambaysaa. Tan hore lafteeda sababtii xaydka diidday ee mancisay hadday meesha ka baxdo, haddana xaydkii iman waayo, markaa nooceedu wuxuu noqonayaa tii xaydkeedii loo waayey lisababin ghayri macluum, noocaasay ku biirto. Qaybtii hore way ka baxdo, waxay gasheen nooca kale ayay gashay. Intii hore waxay ahayd xaydkeeda waxa loo waayey lisababin macluum. Sababtii macluumka ahayd markay meeshii ka baxday, haddana haddii la sii waayo la waayo, waxay noqonaysaa in xaydkii loo waayey lisababin ghayri macluum. Haddaba taa xaydkeeda loo waayey lisababin ghayri macluum loo waayey, sababta xaydkaa manciday lama garanayo, xamli inuu jiro lama oga, naasnuug ma jiro, xanuun mancinayo hadda lagu ogsoon yahay ma jiro, bes waa la waayey uun. Malmaanic waa inay hubsataa inay yaa'isa noqoto iyo inay ka baaqato. Muddada yar ee xaydkii ay weydeyna dee intaa inay kaga quusan baa laga yaabaa, ila quusta iyagaa loo tiiriyey dumarka. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi wa hiya lam ta'is bacdu, fii qaydi arajaa bay ku sugan tahay. Waxay rajaynaysaa fii yowmin min alayaam inuu xaydkii u soo noqdo bay filanaysaa, rajaynaysa. Marka maadaama aynay ka quusanin, sinnigii lagu xaydi jiray ay joogto, quus wax la yidhahdaana meesha aynay imanin, waxay u badinaysaa dee inuu xaydku jiri doono. Sidaas aawadeed waa la baxnaaninaya. Waayahay.
Marka waxay noqonaysaa lisabab ghayri macluum haddii loo waayey xaydkii, sheikhu wuxuu yidhi waxay ciddo tirsanaysaa sannad. Oo sannadka maxay ku ciddo tirsanaysaa? Sannadkaasi waa ixtiyaad. 9 bilood baa horta ixtiyaad ah oo la baxnaaninaya. 9-ka biloodna waa aghlabulxamli. Dumarka badankoodu intay uurka sidaan baa 9-ka bilooda. Ka badan waa jirtaa, ka yarna waa jirtaa. Laakiin wakhtiyo badan baa waxaa la isticmaalaa in haalibka la ictimaado oo haalibka wax lagu xukumo, haalibka in la eego. Haddana marka waxa haalibkii xamligu waa 9 ashhur. Marka 9 bilood waa muddadii xamliga haalibka u ahayde way joogaysaa bal inuu intaa xaydku yimaado. Muddadaa markuu xaydku iman waayo waxay tirsanaysaa markaas 3 bilood bay tirsanaysaa. Kaannaha ya'isat. Ya intii la jiraalin karayey waa la jiraaliyey, xamlina ma jiro, muddadii haalibulxamli ahaydna waa la sugay, sabab macluum oo xaydkii u baaqdayna ma jiro. Iyadoo gabadha da'deeduba yartahay xaydku waa iska tegi karaaye, waxay noqonaysaa xaalka noocaasa inay yaa'isadii iskaga biirto. Marka 9 bilood oo ixtiyaad ah bilaaba in xamli jiro ama wax la mid ah, iyo 3 bilood oo ciddadii ah, iyo 3 bilood oo ciddadii ah bay tirsanaysa. Marka sannadkaasaa cadadbaxeedu noqonaya. Tan haddaba sababtii ka suushay oo xaydkii markaa uu baaqanayo lisababin ghayri macluum markan dambe, taasay iskala xukum noqonaysa, taas ayay iskala xukum noqonaysa. Sheikhu waxa uu tilmaamay qowlka saxiixa ah ee qawaacidda waafaqayaa inuu qowlkaas yahay. Waxaa yara ishkaal lahun hal masalo. Masaladaas waxay tahay tan markii hore xaydku u baaqday lisababin macluum oo muddada sababtaasi ay jirtay sugaysay, sababtii markii meeshii ay ka baxdayna haddana la yidhi lisababin ghayri macluum buu haddana u baaqday ee 9 biloodoo dambe ha tirsato, taasunbaa xoogaa ishkaal ka imanaya. Waayo dee gabadhan goorta la furay way horraysay, waxaana dhici karta goorta la furay in zaman badani ka soo wareegay, sida misaalkii aynu sheegnoo kale ee ku saabsanaa gabadhii markaa ummushay oo iyadoo markaa ku sugan fii nifaasiha, markay ummushayba wuu furay. Xamli xaggiisa ka yimi inaanu meesha jirin waa macluum. Markiina waxay gashay arrin ku saabsan radaac zaman badanna qaatay. Intaana waxaa la yidhaha ha la sugo, xayd bay ciddo tirsanaysaaye inaynu u guurno bilo rukhso uma haysanee. Garannay, taasna adilada laga qaato. Sababtii markii meeshii ay ka baxdo radaacii uu tegey, xaydkii waa soo noqon waaye. 2 sano ama wax ku dhow bay nuujinaysay, intaana xayd ma jirin. Kadib markii radaaci istaagay, xaydkii haddii la waayey, sannad dambay haddana jiraalinaysaa, ishkaal bay leedahay. Waayo 9 bilood baa oo wakhtigan ka bilaabmaya ayaa dib loogu tirinayaa ixtiyaatan lilxamli. Yani dee waxaa ku jira nowcan maa bucdi. Haddaan tadaakhul ciddatayn la soo gelinayn, waxaa jira waxa la yidhaha tadaakhul ciddatayn, qofkii in dee cid kale ay hesho oo ciddaa ciddo dhex gasha. Masalan gabadhii oo ciddo ku jirta ayaa waxa weeye waxaa ku dhacday jimaac shubha ah, cid baa ku qaldantay, ninbaa xaaskiisii mooday masalan, dabeedna waa u tegey, laba ciddaa meeshii soo dhex galay. Marka qadiyadda haddaan loogu tawjiihin, aan la odhan laba cidda inay soo dhex galeen baa ixtimaali kartaa, dee baciid weeye in la yidhaha xamli baa dhici karta inuu jiro. Waayo wakhti xamli ay qabsataaba meesha ma yaallo, isla markay saa uu mushayba wuu furay. Marka masalada xoogaa u baahan kolley sii hubinta ee ishkaalka yeelanaya waa suuradaasun, laakiin inta kale waa waadix, waa cadda. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: ama ida kaana atalaaqu bacda alcaqdi wa qabla almasiisi waalkhalwa, hadduu talaaqu ahaado miya oo xasilo bacda alcaqdi guntinta guurka dabadii, wa qabla almasiisi iyo taabasho ka hor, waalkhalwati iyo khalwo saxiixa ah ka hor ayaa talaaqu dhacay, falaysa fiihi ciddatun itlaaqa, cidda kuma sugna xaal la itlaaqayo la sii daynaayo suwarkeeda aan la kala qaadayn, laa bixaydin walaa ghayrihi, xaydna kuma ciddo tirsanayso, wax kalena kuma ciddo tirsanayso. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamassuuhun, haddaa guursataan dumarka mu'minaadka ah, uma dallaqtumuuhunna, intaa dabadeedna aa furtaan. Farqi ma kale laha kuwa la guursanaya inay kitaabiyaad yihiin ee sidani ka dhacayso iyo inay mu'minaat yihiin.
Haddii mu'minaadkii la guursado oo aan loo tegin, khalwo saxiixana lala yeelan, sidaana lagu talaaqo lagu furo, ciddo male. Wakadalika alkitaabiya, gabadhii kitaabiyadda ahayd ama yahuudiyadda ahayd ama nasraaniyadda ahayd ee cafiifa min azina ahayd ee zinada ka dhowrsoonayd, haddii nin muumini guursado oo isagoo halkaan u dhaafin oo aan u tegin, laa bimassin walaa bikhalwatin saxiixa, uu sidaa ku talaaqo, xukunkeedu waxay tahay ciddo male. Haddaynay farqi kale lahayn kitaabiyaadkiiyo mu'minaadku, xukunkan aynay ku kala duwanayn, maxaa mu'minaat loo yidhi? Ila mu'minaatku waa wasfi, waxaana la yaqaanay wasfigu inuu yeesho mafhuum, waa wasfi mushtaq ah. Waxaana qaacidadu tahay tacliiqu alxukmi bilwasfi almushtaqi yu'dinu bitacliili bima minhu alishtiqaaq. Xukun in lagu xidho wasfi mushtaq ah oo lasoo dhambalay wuxuu ku ogeysiinayaa in lagu cillaynaayo, lagu sababaynayo, cillo laga dhigaayo waxa ishtiqaaqu ka dhaco laga soo ishtiqaaqay inay cilladii tahay in la tilmaamayo. Haddana waa wasfi mushtaq ah. Tacliil miyaanu ku garansiinayn? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Waayo, yacni qaacidadaasi waxay leedahay dawaabidoo mafhuum in laga qaadanayo, ixtiraaz laga qaadanayo, ay ku tusinayso tacliil. Shuruud bay leedahay. Waa inaanu haalibkii ku iman ayaa ka mida shuruudda. Haddana waxay ku timi wifaaqan lilaglab, aghlabkii iyadoo waafaqsan baa xukunkan yimi. Ragga mu'miniintii dumarkay guursanayaan waxaa u haaliba inay mu'minaat yihiin, inay kitaabiyaat noqdaan waa min hayri alghaalib. Marka xukunka waxaa loogu xidhay lighalabati, laakiin inuu cilladii isagu yahay laga tilmaami maayo. Idaa nakaxtum almu'minaati, markaa guursataan dumarka mu'minaadka ah, summa tallaqtumuuhunna, intaa dabadeedna aa furtaan, min qabli an tamassuuhunna, intaydaan taabannin ka hor, bimacnaa aydaan u galmoon. Wakada fuqahada qaar waxay ilxaaqinayaan waxay madinno galmadii u ah, khalwa saxiixa waxay ka cabbirayaan. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactadduunaha, idinkuma sugnaan idinka iyaga korkooda wax ciddaa oo aad tirsanaysaan idinkuma sugnaan. Waxaa laga qaataa aayadda laa talaaqa ila bacda nikaax. Talaaq ma jirayo nikaax dabadii mooyee, hortii talaaq jiri maayo. Talaaq wuxuu jiri karaa un bacda nikaax. Waxaa laga daliishaday summa tallaqtumuuhunna, summaduna waa atartiibu bimuhla. Khulaasada tanna waa iska waadix oo caddahay, oo dumarka qaar inaynay ciddo lahayn, laa bixayd walaa bikhayrih, midnaba aynay ku ciddo tirsanayn ayaa laga qaadanaya, laga deliishanaya, saasaa laga deliishanaya. Waayahay, attaasicu, xukunka sagaalaad ee ka mida axkaamta ka dhalanaysa xaydka, alxukmu waa xukunka lagu xukumaayo bibaraa'ati araxim, raximku inuu beri yahay, ay bikhuluwihi, inuu ka khaali yahay oo ka maran yahay min alxamli, uurka. Ximli waxaa la yidhahdaa culayska la qaado ee ama dhabar ama madax lagu qaado, waxaa la yidhahdaa ximli. Waliman jaa'a bihi ximlu baciirin, marka waxaa loo jeedaa waa culays yacni awrka korka laga saarayo, marka ximli baa kaa la yidhahdaa. Laakiin wixii uur lagu qaado waxaa la yidhahdaa xamli. Wa hada yuxtaaju ilayhi kulama ixtiija ila alxukmi bibaraa'ati alraxim. Xukunkan waa loo baahanaya mar kastoo loo baahdoba xukunka la xukumaayo baraa'ati araxim, raximku inuu beri yahay, mar kastoo loo baahdo waa loo baahanaya xukunkan. Walahu masaa'ilu, wuxuu leeyahay masaa'il. Minha waxaa ka mid a idaa maata shakhsun can imra'atin yarisuhu xamluha. Idaa maata, hadduu dhinto, shakhsun, shakhsi baa dhintay, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, waa ayu shakhs, can imra'atin, gabadh ayuu ka dhintay. Looma jeedo gabadhu qabo, waxaa loo jeedaa qof dhadig oo calaaqa ka dhaxaysa ayuu markaa ka dhintay, biqaraaba aw bighayrihi. Idaa maata, hadduu dhinto, shakhsun, shakhsi uu dhinto, ayu shakhsin kaana, dakaran kaana aw untha, can imra'atin, gabadh uu ka dhinto, gabadhaasoo yarisuhu uu dhaxlayo meydka, xamluha, uurkeedu uu dhaxlayo, wa hiya daatu zawjin, gabadhaasina mid nin le ay tahay, fa ina zawjaha laa yata'uha xataa taxiida, zawjkeedu uma galmoonayo ilaa ay xaydo, aw yatabayana, ama uu caddaanayo, xamluhaa, uurkeedu ilaa uu ka caddaanayo. Labadaa mid ilaa ay dhacayso oo istibraa' gabadhi ay la imanayso uma tegayo. Fa in tabayana xamluhaa, hadduu caddaado uurkeedu, xakamnaa biirsihi, waxaan xukumaynaa dhaxalkiisa uu dhaxlayo meydkaa dhintay, lixukminaa biwujuudihi, lixukminaa, xukunkeenna aynu xukunnay daraaddeed, biwujuudihi, inuu jiro aynu xukunnay. Yacani waxaynu dhaxalkiisa u xukumaynaa lixukminaa, xukunkeenna daraaddii aynu xukunnay, biwujuudihi, jiritaankiisa uu xamligani jiray, xiina mawti muwarrisihi, kii dhaxal siinayey Markuu geeriyoonayey uu jiray. Wa in xaadat, hadday gabadhi xayddo, markii maydkii dhintay dabadeed bay xaydday, xakamnaa bicadami irsihi, waxaan xukumaynaa inaanu dhaxlaynin, lixukmina bibaraa'ati araximi bilxayd, waxaynaan dhaxalkiisa u xukumayn inuu dhaxlayo maydkaas, xukunkeenna daraaddii aynu xukunnay bibaraa'ati araximi, raximku inuu beri ahaa oo xamli beri ka ahaa, bilxaydi aynu ku xukunnay. Mas'aladan oo halkan kaga hadlayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in ishkaal ay ku samayso, ay yidhahdaan masaladu maxay ku saabsantay? Masaladu waa masale ku tacalluqda istibraa'. Istibraagaasina uu ku yimi hubsasho dhaxal la hubsanayo aawadii ku yimi. Masalan tusaalaheedu waxay tahay, cala sabiil misaal, gabadh ayaa waxay dhashay ilmay dhashay, ilmahaa nin horay u dhashay, iyadoo carruurtaa hore leh oo ninkaa hore ama ay kala tageen amaba uu dhintay, bay nin kale isguursadeen. Ninkii kale oo qaba ayaa carruurteedii hore mid ka mida ayaa dhintay. Carruurta ninka dambe waxay noqonayaan shakhsigaa hore, waxay noqonayaan dee ikhwatun lium, oo hooyadood baa dhashay, waase kala aabbe, hooyadood nin kalaa qaba. Marka uu dhintay carruurteedaa hore mid ka midii uu dhinto, dee cid xijaabta haddaynay jirin oo asal lab iyo farac midnaba haddaanu jirin, ikhwatun lium waa dhaxlayaan, walaalihiisii xagga hooyo way dhaxlayaan. Masalan marka uu dhintay shakhsigaa hore, hadday suuragal tahay ilma inuu uurka ku jiray oo muddo ay suuragal tahay ilmahaasi ku dhasho, dee waxaa la odhan karaa dee ilmahani waa jiray. Marka waxaa la doonayaa in la hubiyo ilmahani markan miyuu jiray oo uurka ku jiray cinda mawti almuwarris mise uurka kuma jirin. Haddii ixtimaal aanu imanayn, arrinku iska waadix yahay oo xaaje aan loo qabin tan, dee ma soo geliyo oo lama odhanayo uma gelmoon karti xataa taxiida. Marka aan xaaje loo qabin waa maxay? Marka aan xaajada loo qabin waxay noqotay oo kale gabadhii uur bay leedahay, uurkeeduna waa waadix, waa cad yahay. Mar haddii xamli macluumi uu jiro, mas'aladan iman mayso. Waa qodob. Mid labaad waxay tahay gabadhii waa yaa'isa, waa alqawaacidu min annisaa. Xaalka noocaasana hadday markaa noqoto sidaas, xamli kama suuragal aha. Saas aawadeed xaaladdaana ma imanayo istibraa, iman maayo, istibraa ma imanayo. Waxaa la mida markaasaabay umushayoo isla markay umushuu dhintay, waa la og yahay inaan uurka waxba ku jirin. Xaalka noocaasana waxa weeye istibraa xaaje looma qabo. Nifaaska dee waxa weye dhiiggii dhalmada hadday ku jiraan, dee waa la garanayaa inaan xamli jirin. Marka lama odhanayo xayd sugiya wax la mida. Marka daahir noqoto, nifaas ka daahir noqoto, xayd sug la odhan maayo. Suwarka noocaasi calaa kulli xaal ay waadixa tahay ee ama xamli jiro ama xamli inaanu jirin la ogsoon yahay ama xamliba aanu suuragal ahayn, waxaa la odhanayaa istibraa kama suuragal aha, istibraa meesha ma imanaya ay noqonaysa. Mas'aladanna saxaabadii baa fatwooday. Almuwafaq ibnu Qudaama wuxu uhi: faslun ida tazawaja rajulun imra'atan laha waladun min gayrihi famaata waladuha faina Axmeda yactazilu, bimacnaa qaaluu u jeedaa, yactazilu imra'atahu xataa taxiida xaydah. Wa hada yurwa can Caliy bni Abi Taalibin waalxasani ibnihi wa naxwuhu can Cumara bni Alkhattaabi wa can Xusayn bni Caliyin wasacbi bni Jasaama. Wa bihi qaala Cataa'un wa Cumar bnu Cabdilcaziizi wannakhaciyu wa Maalikun wa Isxaaqu wa Abu Cubayd. Qaala Cumar bnu Cabdilcaziiz: laa yaqrabuha xataa yundara biha xamlun am laa, xataa yundara biha xamlun ay abiha xamlun am laa. Wa inama qaaluu dalika liannaha in kaanat xaamilan xiina mawtihi warisahu xamluha, wain xadasa alxamlu bacda almowti lam yarishu, fain kaana lilmeyti waladun aw abun aw jaddun lam yuxtaj ila istibraa'iha. Sida aynu sheegnay buu tilmaamayaa. Cidda sidan ku tagtayna waa sheegay, hadday saxaabo tahay iyo hadday taabiciin tahay iyo hadday a'immadii ka dambeeyey tahay, waa soo naqliyey. Waxaynu sidaa u nidhi bay yidhahdeen, hadday xaamil ahaan lahayd markan uu meyd ku dhintay, xamligan baa dhaxli lahaa. Hadduu uurkani soo darriyey geerida dabadeedna ma dhaxlayo. Marka waa in la kala hubsadaa uurkani markaa mawjuud ma ahayo, ma jiray mise ma jirin. Haddaba maydka dhintay hadduu u sugan yahay asal lab, hadduu u sugan yahay ama farac u sugan yahay, xaalka noocaas ah xaaje looma qabo istibraageeda, waayo xamligu dhaxli maayo. Fain kaana lilmeyti waladun, waa farac oo waaris ah, awlaadu albanaat soo geli maayaan. Waxaa laga tilmaamaya awlaaduhu aw awlaadu Ibnihi, lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan. Hadday maydkii u sugan tahay walad, farac waarisi haddii u sugan yahay, ama aabbe ama awow, waa asal lab, xaaje looma qabo oo looma baahna istibraa', lianna alxamla laa miiraasa lahu. Wain kaanat xaamilan qad tabayana xamluha lam yuxtaj ila istibraa'iha lianna alxamla macluum. Hadday xaamil tahay oo xamligeeduna caddaaday, uur weynu halkaa taagan baabay leedahay, uur waadixay leedahay, qad tabayana xamluha, markaana istibraa' uma baahna, waayo xamligi waa macluum. Wa in kaanat aayisatan lam yuxtaj ila istibraa'iha lilya'si min xamliha. Hadday yaa'iso tahayna istibraa' uma baahna, quusta xamligeeda laga quustay daraaddeed. Wa in kaanat miman yumkinu xamluha walam yabin biha xamlun walam yactazilha zawjuha faatat biwaladin qabla 6 ashhur waris. Hadday haddaba dhacdo gabadhii waxaa ka suuragala xamli oo aayise maaha, xamligeeduna ma caddaan, zawjkeedii kama dheeraan muddadii markii maydkaasi dhintay, ictizaal lama imanin xataa taxiida aw yatabayana xamluha, laakiin waxay ku dhashay muddo ka yar, qof nool muddo ka yar 6 bilood marka laga joogo geeridii meydkaas, 6 bilood muddo ka yar bay ku dhashay. Markaana waxaa caddaatay uurkani inuu jiray qabla mawti almuwarris, waayo 6 bilood wax ka yar ilmo nooli kuma dhalan karo. Wa in kaanat miman yumkinu xamluha walam yabin biha xamlun walam yactazilha zawjuha faatat biwaladin qabla 6 ashhur waris. Wain atat bihi bacda 6 ashhurin min xiina wat'iha bacda mawti waladiha lam yaris. Hadday laakiin ilmo la timaaddo gabadhaasi oo dhasho 6 bilood dabadeed wax ka badan, bacda 6 ashhur bay la timi baa ilmo dhashay, 6daa bilood oo laga soo tirinayo goortii uu galmooday ee ka dambaysay mawdka muwarriska ka dambaysay. Wain atat bihi bacda 6 ashhurin min xiina wat'iha bacda mawti waladiha lam yaris, ma dhaxlayo, lianna laa natayaqanu wujuudahu xaala mawtihi. Wa hada yurwa can Sufyaana wa huwa qiyaasu qowli shaaficiy, wa huwa qiyaasu qowli shaaficiy. A'immadii hore ku tagtayna uu kuu sheegay, waxaanu ku yidhi Sufyaanna waa laga soo wariyaa, Shaafici hadalkiisa sida qiyaaskiisu keensanayana waata waayahay. Masaladanna waa saas. Alcaashiru wujuubu alghusli. Xukunka 10aad waxa weeyaan waa in maydhi waajibta. Axkaamta uu sheikhu inoo sheegay inay ka tartiibsamayso inta ugu muhiimsan baan soo qaadanayaa buu yidhi. Waa 10 xukun buu ka soo qaatay, xukunkii ugu dambeeyey uu sheegayey weeye, axkaamihii kale waa ka tegey. Xukunka 10aad waa in maydhi ka waajibayso xaydkii. Xaydkii marka laga daahir noqdo gabadhu inay maydhataa waajib ku noqonaysa. Fa yajibu cala alxaa'idi idaa tahurat an taghtasila bitathiiri jamiici albadan. Nuskhada mu'asasatu shaykh bitatahuri baa ku sugan, laakiin waxaad mooddaa sida tabacaadka kale qorayaan inay ka fiican tahay oo bitathiiri ah. Fa yajibu waxa waajiba cala alxaa'idi, gabadhii caadada qabtay waxaa ku waajiba, idaa tahurat markay daahir noqoto waxaa waajib ku ah an taghtasila inay maydhato oo ay ku maydhato bitathiiri jamiici albadan, jidhka dhammaantii inay daahiriso waa inay ku maydhataa, waajib bay ku tahay. Liqowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaana u daliila hadalka nebigu uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam lifaatimata binti Abi Xubaysh, uu ku yidhi gabadha la odhan jiray Faatima binti Abi Xubaysh la odhan jiray, uu ku yidhi: fa idaa aqbalat alxaydatu fadaci asalaa. Xaydku markuu soo qaabilo oo uu yimaado salaadda ka tag, yacni ha tukanin. Wa idaa adbarat fakhtasilii wasallii. Marka xaydku daba jeediyo oo u tago, fakhtasilii maydho, wasallii tuko. Rawahu albukhaariyu, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari. Bukhaari iyo Muslimba waa soo wariyeen, waa muttafaqun calayh. Wa aqalu waajibin fi lghusli, waajibka ugu yar maydha gudihiisa, an tacumma bihi waa inay wada gaadhsiiso jamiica badaniha jidhkeedoo dhan, xataa maa taxta ashacar, waxa xataa timaha ka hooseeya guntooda ah ay ku yaalliin, waa inay biyaha si fiican u gaadhsiisaa. Waalafdalu an yakuuna calaa sifati maa jaa'a fi alxadiis, sida fadliga badanna waa in maydhu ay ku sugnaato sida xadiisku ku yimi sifadiisa inuu ku sugnaato, sifada uu xadiiska ugu yimi uu ku sugnaado. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam xaysu sa'alathu Asmaa'u bintu Shakal, nebiga uu kaga yimi xadiisku calayhi asalaatu wassalaam, xaysu sa'alathu markay weydiisay Asmaa'u bintu Shakal, gabadhii Asmaa bintu Shakal la odhan jiray, can gusli almaxiid, Yacnii xaydka maydha laga maydhanayo ayay weydiisay. Bimacnaa maydha sababta xaydka lagu maydhanayo ayay maydhaasay weydiisay, see loo maydhanaya. Fa qaala sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: ta'khudu ixdaakunna maa'aha wa sidrataha, waxay qaadanaysaa midkiin biyaheeda, wa sidrataha, caleenteeda gobkana waa qaadanaysa, oo fatataharu, waa isku daahirinaysaa, isku nadiifinaysa. Fa tuxsinu tuhuura, waxay wanaajinaysaa daahirinta ay isdaahirinaysay wanaajinaysaa, si fiican bay isugu nadiifinaysaa, isugu daahirinaysa, si wanaagsan bay isugu daahirinaysaa. Suma tasubu calaa ra'siha, intaa dabeed waxay ku shubaysaa biyaha madaxeeda. Fatadlukuhu, waa ku duugaysaa oo ku cidaadaysaa, dalkan shadiidan, duugis, bimacnaa timihii iyobay isku xoqaysaa si biyuhu si fiican u gaadhaan oo timaha dhexdooda iyo guntoodaba biyuhu ay gaadhaan. Fatadlukuhu dalkan shadiidan, waa duugis yacni daran xoog ah, xataa tabluga, ilaa ay gaadhayso, ama tubliga, ay gaadhsiinayso biyaha, shu'uuna ra'sihaa, yacni madaxeeda, bimacnaa timaha madaxeeda guntooda. Yani waxaa loo jeedaa shu'uunta ay usuula ra'siha, yacni haragga madaxa oo halkaa gunta ahee, bimacnaa timaha guntooda ah ay haragga maqaarka madaxa kaga yaalliin, si fiican ay u gaadhsiinaysa biyaha. Uma tasubu calayha almaa, dabeedna waxay ku soo shubaysaa biyaha iyadoo hore u cidaaday biyihii, markaa si fiican sii waad gaadhsiisay haddana ku shubaysaa. Uma ta'khudu firsatan mumasakatan, intaa dabeed waxay qaadanaysaa in yar oo mara ah oo mumasakatan, yacni miski la mariyey, ay qitcatu qumaashin fiiha miskun, qumaashku waa marada, in yar oo mara ah oo miski la mariyey ayay qaadanaysa. Fatataharu biha, way isku daahirinaysa. Waxaa la doonaya xataa raa'ixadii dhiigga iyo wixiiba inay tagaan baa la rabaa. Fa qaalat Asmaa'u, waxay tidhi Asmaa: kayfa tatahharu biha, say isugu daahirinaysaa? Fa qaala: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, tatahharii biha. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan isku daahiri. Fa qaalat Caa'ishatu laha, waxay ku tidhi Caaisha: tatabbaciina athara addami, waxaad raacraacaysaa raadkii dhiigga oo waxan aad raacsiinaysaa ku bi'inaysa. Waxaa la doonaya xataa raa'ixadii dhiigga iyo wixiiba inay tagaan baa la rabaa. Rawaahu Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tafaasiishaa inuu sii galo waa ka xishooday. Dabeedna markay ku celisay waa tasbiixsaday, ereygiibuu ku soo celiyey. Caaisha waxay tihi: waan kaxeeyey, anaa gaar ula baxay, anaa dabeedna u sii sharxay bay tihi. Dabeed waxay tidhi Caaisha: nicma annisaa'u nisaa'u alansaar, dumar waxa u wanaagsanaaday dumarka ansaarta. Lam yakun yamnacuhunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin, uma diidin xishoodku inay diintooda bartaan oo aqoon diintooda u yeeshaan, taas yadaa xishoodkooda uma diidin. Sheikhu waxau uhi raximahullah: walaa yajibu naqdu shacri alra'si, waajibi maayo timaha madaxa inay furfurtaa, waajib ku noqon maayo. Furfurka timaha madaxa la furfuraa waajib noqon maayo, ilaa an yakuuna mashduudan biquwa, inuu ahaado timaha madaxu mid la adkeeyo si aada loo adkeeyey mooyaane, haddii kale waajib ma aha in la furfuro. Bixaysu si oo yukhshaa laga baqaayo anlaa yasila almaa'u ilaa usuulih, biyuhu inay gaadhi waayaan timaha guntooda, inay gaadhi waayaan laga baqayo. Tidaca timaha madaxa la tidcay haddii aad loo adkeeyey oo danniga khaalibkaa loo malaynaayo biyuhu inaynay gaadhayn timaha guntooda, inaynay gaadhayn, oo sida loo badinaya ay tahay ama danniga khaalibka ah inaynay biyuhu gaadhayn timaha guntooda, wajaba annaqdu, waxaa waajibayaa in la furfuro ayaa waajibaysa. Lima fii saxiixi Muslimin, waxaana u daliila xadiiska ku sugan saxiixi Muslim min xadiisi Ummi Salama radia allahu canha annaha sa'alat innabiya sala allahu aleyh wasalama faqaalat, in Ummu Salama ay weydiisay nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waxay ka mid ahayd zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ka mid ahayd, Hindaa la odhan jiray, waana ina Abi Umaya Almakhzuumiy. Annaha sa'alat innabiya sala allahu aleyh wasalama faqaalat, inay nebiga weydiisay oo ay tidhi: inni imra'atun ashuddu shacra ra'sii, anigu waxaan ahay gabadh, ashuddu waxaan adkeeyaa, shacra ra'sii, timaha madaxaygaan aad u adkeeyaa. Afa anquduhu ligusli aljanaaba, janaabada maydhashadan ka maydhanaya daraaddeed ma u furfuraa? Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo Muslim ku sugan, Lilxaydati waljanaaba, xaydka markaan ka maydhanayo ma u furfuraa, iyo janaabada markaan ka maydhanayo ma u furfuraa? Bimacnaa xayd daraaddii iyo janaabo daraaddeed, bimacnaa maydhashada laga maydhanayo labadaa ma u furfuraa ayay nebiga weydiisay calayhi asalaatu wassalaam. Fa qaala laa, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, maya, waxba ha furfurin. Innamaa yakfiiki an taxsii calaa ra'siki halaasa xasayaat, waxaa kugu filan oo qura inaad ku shubto calaa ra'siki madaxaaga halaasa xasayaatin, saddex goor biyaha inaad ku shubto. Bimacnaa labada sacab intaad isbarbar dhigto biyahaad ku shubtay ama ku qaaday, yacnii labadaa baabaco ku soo qaaday, saddex goor inaad ku shubto biyahaas baa kugu filan. Uma tufiidiina calayki ilmaa, intaa dabadeed waxaad isku shubaysaa biyaha. Fatatahhariina, waad isdaahirinaysa, biyahaasaad isku daahirinaysa. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay maydhashada laga maydhanaayo xaydka. Gabadhiina xaydkii markuu ka go'o inay ka maydhataa waxay ku tahay waajib. Oo ashyaada maydhashada waajibisa waxaa ka mida janaabada, waxaa ka mida mawdka, waxaa ka mida xaydka, waxaa ka mida nifaaska. Marka xaydku wuxuu ka mid yahay ashyaada waajibinaysaa maydha waajibinaysa. Goorta maydhaasi ka waajibaysaana waxay tahay waa marka xaydka laga daahir noqday. Kadaalika waxaa la mida dhiigga dhalmada markay gabadhu ka daahir noqotona saasoo kale waxaa ka waajibaya maydh baa ka waajibaysa. Xaydka gabadhu markay ka daahir noqoto inay maydhataa inay waajib ku tahay waxaa u daliila aayadda qur'aanka ah: faactazilu annisaa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurna faida tatahharna faatuuhunna min xaysu amarakum allah. Weliba qiraa'ada kale, walaa taqrabuuhunna xataa yatahharna, ha u dhowaanina ilaa ay isdaahiriyaan. Waatatahuru alkaamil huwa alguslu, tatahurka dhammayska tiranna waa maydha. Waxaa kaloo u daliila xadiiska nebiga calayhi asalaatu wassalaam: faida aqbalat alxaydatu fadaci asalaa wa ida adbarat faاghtasilii wasallii. Xadiiska aynu soo aragnay min xadiisi Faatimata binti Abi Xubaysh ee Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen ayaa u daliil ah. Marka waa amar, faاghtasilii wasallii, waalamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo ayuu keensanaya. Saas aawoodee ahlucilmigu waxay qabaan inuu waajib yahay xaydka gabadhu markay ka daahir noqoto inay maydhataa inuu waajib ku yahay. Xaydkii waa xadas akbar, xadaska akbarkaahi wuxuu ku irtifaacayaa, meesha kaga baxayaa maydhasho. Haddaba maydhii la maydhanayo gabadhu ay maydhanaysay waxa uu leeyahay laba nooc. Nooc waa mujzi, waa inta ugu yar ee uu ku asaxayo maydhaas. Noocna waxa weeye waa kaamil, algusl kaamil aw algusl mustaxab, waa maydha sunnaha ah ama maydha dhammayska tiran. Guslulkaamil wuxuu noqonayaa waa kii koobsaday waajib iyo sunne labadaba, oo qadarkii waajibka ahaa keliya aan lagu kaaftoomin ayaa waxaa la yidhaahdaa alguslulkaamil ayaa la yidhahdaa. Alguslulmujzi waa maydha asaxaysa oo maydhnimada ku filan, qadarka ugu yar ee ku filan. Marka maydha koobsanaysa sifada xadiisku sheegay waxaa la odhanayaa waa maydhii mustaxab ka ahayd ama dhammayska tirnayd. Alguslu lmujzi waxa weeye waa adnaa guslin yajibu cala almar'a, waa qadarka ugu yar ee maydhasho ah ee gabadha waajibka ku ah ayaa waxaa la odhanayaa waa mujzi. Kadalika ninku markuu janaabada ka maydhanayo ama gabadhu janaabada ka maydhanaysana labadaas qaybood ayuu noqonaya, mujzi iyo kaamil. Maydha mujzi ah ee asaxaysa waa qadarka ugu yar ee waajibka keliya, bimacnaa gusli ku filan gabadha ka ugu yar waa mujzi'a ka ahe, waa inay biyaha uun jidhka wada gaadhsiiso oo wada mariso, sifaday doontaha u mariso, meeshay doontaha kaga bilowdo, walow weysabayanay raacin. Ya kaas waxaa la odhanayaa yacni an tacumma almaa'a bijamiici badaniha, dhammaan waa istijoonaysaa, waa maydhaysaa, ee jidhka kale oo dhanna biyaha waa gaadhsiinaysa, hadday madaxa tahay iyo hadday jidhka kale o dhan tahay. Wax sunno oo ziyaada iskuma dayeyso. Kaasi wuxuu noqonayaa qadarka ugu yar oo maydh ku waajiba, qadarka ugu yar ee gabadhu ay la imanayso. Ka mustaxabkii waa ka xadiisku ku soo arooray in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ta'khudu ixdaakunna maa'aha wa sidrataha fatatahharu Fatuxsinu atuhuura suma tasubu calaa ra'siha fatadluku dalkan shadiida ila aakhirihi. Waxaynu garanaynaa jidhkoo dhan biyaha in la gaadhsiiyaa inay tahay, biyahaasna si fiican loogu maydhaa. Markalee biyaha la gaadhsiinaya loogama jeedo in lagu subkaayo, laga tilmaami maayo. Ee biyuhu waa inay markaa jidhka ka dareeraan. Tufiidiina waa ka xadiisku sheegaya. Biyaha jidhka waa lagu shubaya, waa lagu burqinaya. Dalkigu waajib ma yahay mise ma aha? Culammadu taa waa isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan yacni dalkigu waa waajib, waayo haddii aan markaa gacmaha la marin oo lagu duugin ama markaa waxa la marin, maydhis noqon mayso, ee bes saasun loogu shubo. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin may, dalkigu waajib ma aha, dalkigu wuxuu noqonayaa sunna, yacni sunna ayuu noqonayaa, qadarkii waajibkaa dheeraad buu ka yihi, sidaas yadaa bay leeyihin. Saas aawadeed qofkii hadduu markaa biyo dhex quuso, biyaha badda ama biyaha berkedda ayuu galay, deedna saasuu u quusi, waana niyeeyey marka waxaway maydhii, dadna waa ka soo baxay, saxa alghuslu, maydhashadii waa asaxday, saas yadaa bay leeyihin. Marka culamada qaarkood waxay qabaan dalkigu inuu mustaxab yahay, waxyaala mustaxabbaadku gelayaa. Shaaficiyada laftooduna waxay ka mid yihiin qolyaha mustaxabka ku tirinaya. Laakiin bacdulmadaahib baa waxay qabaan dalkigu inuu maydha mujzi'a ka mid yahay, oo biduuni dalkin aan maydhashadu sugnaanayn. Waajib inay tahay in jidhka la mariyo gacmaha, inay waajib tahay. Calaa kulli xaal waxay u badan tahay inay mustaxab tahay dalkigu, saas yadaa bay u badan tahay. Waayo saas aawoodee axaadiista kuma soo wada aroorin. Xadiiskan Ummu Salama muxuu sheegayaa? Laa, inamaa yakfiiki an taxsii calaa ra'siki halaasa xasayaat suma tufiidiina calayki almaa fatatahhariina biha. Marka hadday weyse tahay iyo hadday marka waxa weeye markaa maydh tahay, dhammaan axaadiista mid ku soo wada arooray maaha, mid ku soo wada arooray ma aha. Marka saas aawadeed in aynay waajib ahayn ay sunno tahay ayaa insha allahu saxan. Marka gabadhii ay ka maydhanayso xaydkii ama janaabadii, haddii timaheedu tidcan yihiin inay furfurtaa waajib ma ku tahay mise kuma aha? Masaladaa waxaa ku sugan khilaaf bayna ahlicilmi. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaaba ilaa waa inay furfurtaa. Bacdu ahlicilmi ayaa saas yadaa yidhi, waana sida markaa laga sheegay Ibraahiim Annakhaci inuu yidhi cala alitlaaq way furfurays, waajibna waxaa ku ah inay furfurto. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, janaabada iyo xaydkaa la kala qaaday, janaabada waa la furfuraya laakiin xaydka lama furfurayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen labada midnaba in la furfuraa waajib ma aha. Qofku waa furfuri karaa, lama diidaya inu furfuro, lakin waxaa laga tilmaamaya wujuubkaa laysku hayaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen inay gabadhii furfurtaa tidica madaxeeda, timaheeda tidcan inay furfurtaa waajib kuma aha, laa fii ghusli alxayd walaa fii ghusli aljanaaba, midnaba inay furfurtaa ma saarna, mooyaane timahaas inay aad u adag yihiin oo la malaynaayo danni ghaaliba inaan biyuhu gaadhayn guntooda. Haddii sidaa la malaynaayo, si kastoo loogu shubo inaan biyahaasi gaadhayn guntooda oo hoostu ay iska qallallaanayso, walow haba yaraato qadarka qallallaanaya, xaalka noocaasa yajibu naqdu, in la furfuro ayaa waajiba, in la furfuro ayaa waajiba. Shiiraazi wuxuu ka odhanayaa Muhadabka: fain kaana laha dafaa'iru fain kaana yasilu almaa'u ilayha min ghayri naqdin lam yalzamha naqduha. Haddii timihii gabadhu ay tidcan yihiin, hadday biyuhu gaadhayaan yadaan la furfurin, timaha guntooda ama hoostooda ay gaadhayaan, lam yalzamha naqduha, kuma waajib aha inay furfurtaa. Lianna Umma Salamata radia allaahu canha qaalat: ya rasuula Allahi, inii imra'atun ashuddu dafra ra'sii, afa anquduhu lilghusli min aljanaaba? Faqaala anabiyu sala allahu aleyh wasalam: laa, inama yakfiiki an taxsii calaa ra'siki halaasa xasayaatin min maa suma tufiidii calayki almaa faida anti qad tahurti. Alxadiis. Wain lam yasil ilmaa'u ilayha ila binaqdiha lazimaha naqduha, lianna iisaala almaa'i ila alshacri waalbishrati waajibun. Wuxuu Shiraazi odhanayaa marba hadday biyuhu gaadhayaan timaha guntooda oo meel ka mida aynay biyihii ka baaqanayna, ay wada gaadhayaan dhammaan iyagoo iska markaa tidcan, waajib kuma aha inay furfurto. Waxaana u daliila xadiiska Ummi Salama ayaa u daliila. Laakiin haddii aanu biyuhu gaadhaynin ee timaha guntooda iyo haragga ka hooseeya maqaarka ah, in la furfuro mooye si kale aanu ku gaadhayn, lazimaha naqduha, waxaa ku waajiba inay furfurtaa waajib ku ah. Sababtu maxay tahay? Tacliilku waa maxay?
Lianna iisaala almaa'i ila alshacari waalbishrati waajibun. Biyuhu in la gaadhsiiyaa timaha iyo jidhka maqaarka ka hooseeya timaha intaba in la gaadhsiiyaa waa waajib. Wamaa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Qaacidaduna maxay tahay? Wixii aanu waajibku suuroobayn in isaga lala yimaado mooye, si kale aan waajibkii lagu fulin karayn, in isaga lala yimaadaana wuxuu noqonayaa waajib. Marka min tamaami alwaajib buu noqonaya. Waayahay, bacdi waxay u dabdiyeen xadiiska ini imra'atun ashuddu dufura ra'sii, waana sida Nawawi sheegaayo inay sawaab tahay. Ma soo naqlina dufura ra'sii. Wuxuu leeyahy waa jamcu dafiira, waa ka safiinatin sufun, dafiiratin dufur, saasuu odhanaya. Sida kale waa sheegaya lafteeda in loo dabdiyey, laakiin wuxuu sheegayaa culamada luqada qaar inay yidhahdeen waa laxni dafra. Waayahay, bacdu ahlicilmi waxay kala farqiyeen xaydka iyo janaabada, oo waxay yidhahdeen janaabada in loo furfuraa waa waajib, laakiin xaydka in loo furfuraa waajib maaha. Waxaa la soo naqliyaa markii loo sheegoo lagu yidhi Caaisha timaha waa in la furfuraa baa la yidhi, oo Cabdullaahi baa saa yidhi. Markaase waxay ku tidhi oo muu amro inay dumarku timaha xiiraan? Dii waxa weeye markaa la furfuraayo timaha inay xiiraan muu amro? Markaase waxay sheegtay inay wax time furfuri jirin time inaynay furfuri jirin ayay sheegtay. Ma inkaara ay ku inkirayso dumarku timaha inay xiiraan inaynay bannaanayn waa garanaysa, laakiin waxay uga jeeddaa tashniic ay markaa hadalkaa ama qowlkaa ay tashniicinayso. Qolyaha kala farqinaya janaabada iyo xaydka waxay leeyihiin xadiisku wuxuu maxfuud ku yahay ligusli aljanaaba, ama ziyaadada lilxaydati sheegaysaa waa shaaddo, waana sida alcallaamatu Ibnulqayim uu maray. Imaam Muslim laftiisu markuu saxiixa ku soo warinayo labada riwaayo Muslim bay ku sugan yihiine, wuu tilmaamayaa riwaayada inaan lagu waafiqin. Marka nooc yacni markaa in ruwaadda kale jamaca ahi khilaafsan yihiin ayuu tilmaamaya. Waxay ka dhigayaan inay tahay ishaaro uu iclaal ishaarayo. Alcallaamatu Ibnulqayim waxa uu yidhi ziyaadada lilxaydati sheegaysaa waa shaaddo. Albaani laftiisuna waa ku raacayoo silsilatu axaadiisii alsaxiixa xadiiska markuu ku soo arooriyey wuxuu marayaa ziyaadadaasi inay shaaddo tahay. Ibnuqayimna waa ka soo naqlinaya, isaguna waa waafaqaya. Saas aawadeed wuxuu maray in ligusli aljanaaba ay u furfurayso gabadhu, laakiin xaydka aynay u furfurayn. Khulaasadu waxay tahay almadhab asaxiix waa in la yidhahdo labada midnaba inay u furfurtaa waajib kuma aha, mooyaane timuhu inay aad u adag yihiin oo danniga qaalibkaa lays odhanayo biyuhu ma gaadhayaan guntooda, ama shay timaha ka mida gaadhi maayaan, ama maqaarka iyo haragga ka hooseeya gaadhi maayaan. Haddii sidaa lays yidhaahdo mid walba in la furfuraa waajib noqonaysa. Waxaana lagu xambaaraya xadiiska Ummi Salama timiheedu inaynay fara badnayn. Ila dumarka qaarna timahoodu aad bay u badan yihiin, qaarna timahoodu waa yar yihiin. Qaar baa timahoodu aada aynay u cufnayn, qaarna timahoodu aad iyo aad bay u cufan yihiin. Saas aawoodee haddii la tidco oo aad loo adkeeyo, waxaa loo malayn karaa inaan biyahaasi ka gudbayn ama aanay dhex gelayn. Marka waxa weeye xadiiska Ummi Salama, maadaama nebigu sala allahu aleyh wasalam uu garanaayo timaheeda in biyuhu gaadhayaan, ayuu sidan ku yidhi baa lagu xambaaraya. Marka laakiin haddii waxa weeye markaa biyihii aynay gaadhayn xaalka noocaas ah, waxay noqonaysaa in la furfuraa inay waajib noqonayso. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa idaa tahurat alxaa'idu fii athnaa'i waqti asalaa, hadday gabadhii ay daahir noqoto xaa'idka ahayd wakhtigii salaadda dhexdiisay daahir noqoto, xilligii salaaddu joogtay wakhtigaa dhexdiisay daahir noqoto, wajaba calayha an tubaadira bilightisaal, waxaa ku waajiba inay u degdegto maydhashaday maydhanayso, litudrika adaa'a asalaati fii waqtiha, si ay u soo gaadho o u soo haleesho salaadda gudashada ay gudanayso wakhtigeeda gudaheeda ay ku gudanayso. Bimacnaa salaaddii inay kula imanayso wakhtiga dhexdeeda si ay ugu dhacdo waa inay u degdegtaa maydhashada. Fa in kaanat fii safarin, hadday ku sugan tahay safar, walaysa cindaha maa'un, aanu agteedana ku sugnayn biyo, aw kaana cindaha maa'un, ama uu ku sugan yahay agteeda biyo, walaakin takhaafu adarara biisticmaali, ha yeeshee dhib ay ka baqayso isticmaalka biyaha ay isticmaalayso, aw kaanat mariidatan, ama ay tahay mid bugta oo yaduruha almaa, biyuhu uu dhibaayo, fa innaha tatayammamu badalan can alightisaal, waa gagabaysanaysaa xaal gagabaysigaasi beddel ka yahay ama xaalay ka beddelayso maydhashaday maydhanaysa, xataa yazuula almaanic.
Waxay sidaa u gegabaysanaysaa ilaa maanicu ka zuulaayo, maanicaasi ka tegaayo. Summa taghtasil, intaa dabeedna waa maydhanaysa. Wa inna bacda annisaa'i tathuru fii asnaa'i waqti asalaa. Dumarka qaarkood waxay daahir noqdaan wakhtigii salaaddu joogtay, xilligii salaaddu joogtay dhexdiisa ayay daahir noqdaan. Wa tu'akhiru alightisaala ilaa waqtin aakhar. Haddana waxay dibdhigaysaa maydhashadii, wakhti kaley u dibdhigaysaa, wakhti kale ayay u dibdhigaysaa ee hor kama maydhanayso. Taquulu inahu laa yumkinuha kamaalu tatahuri fii hada alwaqt. Waxay dibdhigaysaa maydhashadii, wakhti kale ay u dibdhigaysaa, xaalay odhanayso inaanay u suuragal ahayn tahaaro qaadasho dhammaystirani wakhtigan, inaan u suuragal ahayn. Yacnii sidaas ayay u dibdhigaysa. Waxay leedahay si dhammaystiran oo kaamila inaan u tahaaro qaataa oo u maydhaa iima suuragal aha. Marka ilaa wakhtiga ii suuroobayso inaan si fiican u tahaaro qaadan karo ayaan u dibdhigaya. Walaakin hada laysa bixujatin walaa cudur. Sheikhu wuxuu idhi ha yeeshee kaasi xujana ma aha, cudurdaarna ma aha, sababay u dibdhigto ma aha. Liannaha yumkinuha, waxaa u suuragala, an taqtasira cala aqali alwaajibi fi lghusl. Waxaa u suuragala waajibka inta ugu yar inay ku gaabsato, an taqtasira, inay ku gaabsato, cala aqali alwaajib, waajibka inta ugu yar, fi lghusli, maydhashada gudihiisa. Wa tu'addiya asalaata, salaaddana ay gudato, fii waqtiha, wakhtigii salaaddu lahayd gudihiisa ay ku gudato, taasaa u suuragala. Uma idaa xasala laha waqtu saca, intaa dabeed hadduu u xasilo u sugnaado wakhti markaa waxa ballaadhan oo tatahurkii dhammayska tirnaayee kaamilka ay tahaaro qaadan karto, tataharat, waa tahaaro qaadanaysaa, altatahur alkaamil, tahaaro qaadashada dhammayska tiran bay tahaaro qaadanaysa. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah, gabadhii hadday daahir noqoto xilligii salaadda gudihiisa, walow wakhtiga salaadda ka hadhayba ha yaraadee, waa inay degdeg u tahaaro qaadataa si ay salaadda uga gaadho u tukato. Haddii waxa weeye inta ay ku mashquulsan tahay tahaaro qaadashadaas xilligii salaaddu u baxo, markaa lafteeda waxay noqonaysaa inay markaa tukato. Marba hadday ka soo gaadhay xilligii salaadda qadra rakcatin kaamila oo maanicu intaa ka maqnaa, waxay noqonaysaa inay waxa weeye degdeg u tahaaro qaadato, deedna tukato. Salaaddaasi ha dhacdo wakhtiga gudihiisa ama qayb ka midii wakhtiga dabaddiisa ha ku dhaco, ama iyadoo markaa wakhtigii baxay isla markaa ha tukatee. Sababtuna waxay tahay salaaddan wujuubkeedii waa ku sugnaaday. Wujuubkaa salaaddee ku sugnaadayna si kale kuma gudan karto inay tahaaradii ka horraysay la timaadda mooyaane. Marka waa inay u degdegtaa. Hadday safar ku sugantoo biyo aynay haysan, waxay daahir noqotay iyadoo safar ah, biyana aan haysan. Ama biyo waa haysataa laakiin ma isticmaali karto, darar bayna u isticmaali karin. Ama way bugtaa oo biyaha ayaa dhibaya. Ama qabow daran baa jira, waxay ku diirsatay iyo waxna ma haysato. Waxaanay ka baqaysaa danniga khaalibkaa inay wax ku noqonayso haddii biyaha ku maydhato. Xaalka caynkaasa way gegabaysanaysaa, dabeedna waa tukanaysa. Intay tayamum la timaaddo ayay tukanaysa. Asallayta biasxaabika wa anta junub. Camr bnu Caas nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Camrow, asxaabtaadii ma waxaad tujisay adigoo janaabo qaba? Wuxuu ugu jawaabay, yaa rasuula Allah, innii samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waa u taqriiriyey, kuma inkirin. Marka calaa kulli xaal maanic u diidayaa maydhashada hadduu yaallo, waxay noqonaysaa inay gegabaysato oo biyihii ayna isticmaali karayn ama biyihii aynay haysan, waa inay gegabaysataa waana inay tukataa. Wuxuu haddaba sheegay sheikhu raximahullah in dumarka qaarkood ay maydha dibdhigaan iyagoo wakhti haysta, wakhtigii salaadda, iyagoo ku cudurdaaranaya si fiican wakhtigan uma tahaaro qaadan karo. Marka maadaama si fiican aanaan u tahaaro qaadan karin, maydhii waa dibdhigaynaa, xilligii salaaddiina waa joogaa. Ta noocaasi wuxuu leeyahay sheikhu cudurdaar ma aha, waa arrin khalad ah. Waa in waxa weeye qadarka maydh ugu yar waajib ah ugu yar waa inay markaa la timaaddaa. Markay saas la timaaddo waa inay tukataa. Hadhow fursad hadday u hesho tadahur dhammaystiran markaa waa inay la timaaddaa. Waayahay. Alfaslu alkhaamis fi alistixaadati wa axkaamiha. Waxaynu gelaynaa mawduucii ugu adkaa baabkan, waayo dhiigagga dhiigga istixaadada baa ugu ishkaal badan. Waxaana markaa ishkaalkiisu yahay sida loo kala soocayo dhiigga xaydka iyo dhiigga istixaadada.
Waxaa dhici karta weliba inuu wakhtiyada qaarkood istimraaro daa'imo. See dhiiggii lagu kala soocaya? Keebaa istixaado noqonaya, keebaa se xayd noqonaya? Halkan baa waxay tahay muctarakul andaar, mawdica culammadu marka ay aadka isugu khilaafeen, waa sida loo kala garanayo, loo kala soocayo dhiigga xaydka iyo dhiigga istixaadada. Wuxuuse ku hormarayaa inuu istixaadada tacriifiyo. Kolay dersiga ku saabsan sidii loo kala soocayo wuxuu noqonayaa dersiga berri insha Allah. Bal hadda tacriifka aan gallo. Alistixaadatu istimraaru ddami cala almar'ati bixaysu laa yanqaticu canha abada. Istixaadadu waa dhiiggu inuu daa'imo cala almar'ati gabadha ku daa'imo, bixaysu si oo laa yanqaticu canha abadan, weligeed aanu ka go'ayn, aw yanqaticu canha muddatan yasiira, ama uu go'aayo muddo yar, kalyawmi walyawmayni fi shahri, yacni bishii inuu maalin ama laba maalmood oo kale go'ayo, yacni muddo yar buu go'ayaa, in alla inta kale waa mustamir, dhiiggaas waa daa'imaya, ayaama yar mooyaane dhiiggaasi waa daa'imayaa, ama wuxuu go'ayaa bes muddo aad u yar, ama maalin ah ama laba maalmood ah bishii. Fa daliilu xaalati aluulaa, xaaladda hore daliilkeedu inuu dhiiggaasi uu yahay damu istixaada waxaa u daliila allatii taas oo laa yanqaticu addamu fiiha abadan, dhiiggu marnaba aanu ka go'ayn, maa habata fii saxiixi albukhaariy, waa xadiiska ku sugnaaday saxiix Albukhaari, can Caa'ishata radia allaahu canha, uu Caaisha ka warinaayo radia allaahu canha, qaalat inay tidhi, Muslimna waa soo wariyey xadiiskee saynu hore u soo sheegnay. Qaalat waxay tidhi Caaisha, qaalat Faatimatu bintu Abi Xubayshin lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waxay tidhi Faatima bintu Abi Xubaysh rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxay ku tidhi: yaa rasuula Allaahi, innii laa athur, rasuulka Ilaahay anigu ma daahir noqdo. Wa fii riwaayatin ustaxaadu falaa athur, yacanii istixaada igu dhacda, dhiigga markaa waxa weeye iska furanee soconaya ayaa igu dhaca oo ma daahir noqdo. Marka haddii aanu dhiiggu go'aynba in istixaada meesha timi, xadiiskaasi daliil buu u yahay. Wa daliilu xaalati ahaaniya, xaaladda labaad daliilkeedu, allatii laa yanqaticu addamu fiiha ilaa yasiira, taasoo aanu ka go'ayn dhiiggu in yar mooyaane wax kale aanu ka go'ayn, xadiisu Xamnata binti Jaxshin, waa xadiiskii Xamna binti Jaxshin, xaysu jaa'at ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam, markay u timi nabiga calayhi asalaatu wassalaam, faqaalat: ya rasuula Allah, waxay tihi rasuulka Ilaahayow, innii ustaxaadu xaydatan kabiiratan shadiida, aniga istixaada igu dhacda, dhiiggaa shubandheerka ah ama dhabar furanka ah baa igu dhaca, ama istixaadu waxaa dhiiggu iga furmaa xaydatan, yacni xayd ama furan kabiiratan weyn oo shadiidatan daran. Alxadiisa ay akmil alxadiisa, xadiiska dhammaystir, ama iqra' alxadiisa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda watirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi. Wa saxaxah, Tirmidina waa saxiixiyey oo wuxu yidhi xadiisku waa saxiix wa xasanun saxiix buu yidhi, xasanun saxiix. Wa naqala can ilimaami Axmeda tasxiixahu, Tirmidi wuxuu ka soo raray Imaam Axmed tasxiixahu, xadiiska saxiixintiisa ayuu Imaam Axmed ka soo raray Tirmidi. Wa can ilbukhaariyi taxsiinah, Bukhaarina wuxuu ka soo raray taxsiininta uu xadiiska taxsiiniyo uu yidhi waa xasan. Almuhim, khulaasada uu sheikhu inoo tilmaamaya waxay tahay tacriifka istixaadada uu tacriifinayo. Marka waa dhiig mustamir ah ama iska mustamir ku dhow oo intuu go'ayaaba ay yar tahay ayaa waxaa la yidhaahdaa istixaada ayaa la yidhahdaa. Marka sheikhu wuxuu ku gaar yeelay laba xaaladood. Istixaadadii waxay ku sugnaanaysaa istimraar dhiiggu daa'imo, marnaba go'i waayo. Gabadhana xaydku inuu daa'imaa ma dhici karto, hada laa yumkin. Yani waxay noqonaysaa gabadhu marna inay daahir tahay, marna inay xaa'id tahay, sida aayaddaba laga fahmaayo, aayaddu ku tusinayso, axaadiista nebiguna calayhi asalaatu wasalaam ay ku tusinayso. Marka xayd mustamiri ma jiro, saas aawadeed tacayanat alistixaada. Taasi waa xaalad, waxaana u daliila xadiiska Faatima bintu Abi Xubaysh. Xaaladda labaad waxay tahay hadduu muddo yar go'ayo, inta kale uu joogto yahay. Muddada yarna sheikhu misaal buu ku sheegoo kalyawmi walyawmayni ayuu yidhi. Taasina daabitkeedu ma cadda, muddada yasiirada laysa biwaadix. Oo maalin ama laba maalmood buu yidhi, saddexii ka warran, afartii ka warran, shantii ka warran, war cad in laga yidhahday u baahanta. Ma kalyawmayni walyawmi bay la mid tahay mise waa ka duwanta? Sidaa u wad ilaa aad 10 gaadhayso, ila 10-ku waa mudda yasiira binisbati libaaqi shahr marka loo eego Bisha inteedii kale waxay noqonaysaa muddo yar, qaliila binisbati ilaa baaqi shahr. Marka daabit cad maaha. Waxa ugu fiican, wallahu aclam, in la yidhaahdo maadaama culammada qaarkood ijmaac ay ku soo rareen 17 maalmood inay ugu badan tahay muddo xayd, oo intaa wax ka badan cid tidhi aan la haynin waa xayd, ee muddada ugu badan ee xayd joogo 17 lagu soo raray. Culamada qaarkoodna ay yidhahdeen wixii ka badan inaanu xayd ahayn waa bilijmaac, sida Ibnu Xasmiba tasriixinaya. Daabidka in isaga laga dhigaa ugu roon, oo la yidhaahdo 17 maalmood wixii ka badan hadduu istimraaro wuxuu noqonayaa istixaada. Madaahibta qaarkood sida shaaficiyada iyo waxay maraan aksaru muddati alxayd inay tahay 15 maalmood. Tatabuca imaam Shaafici uu tatabucay oo intaas u ogaaday iyagoo ku dhisaya, ay yidhahdeen istiqraag iyo tatabucii imaamka baannu ku binaynaynaa. Intaa wax ka badan gabadh xaydda ma helin markuu baadhbaadhay oo tatabucay. Saas aawoodee wixii ka badan waxaannu xisaabinaynaa inay tahay istixaada. Waana sida marka waxa weeye Xanaabilada iyo Shaaficiyada iyo Maalikiyada qaarkood iyo ay maraan weeye. Laakiin maadaama ay sugnaatay 15 wax ka badan oo Ibnu Mundirba uu soo raraayo, nuquushiina aynu sheegnay dumarka qaarkood laga soo raray 17-ka maalmood, iyada lafteedu waa qadar sugnaadaye naqliyo kala duwan baa lagu soo naqliyey, iyadana ha la ictimaado. Wixii ka sarreeya intaas ee ka badan mar hadday tahay lam yaqul bihi axad, cid tidhi ma jirto, waxay noqonaysaa in la xisaabiyo inay istixaado tahay. Maxamed Almukhtaar Ashinqiiti sharaxiisa Zaadulmustaqnica uu ku leeyahay wuxuu isagoo ictimaadayaa sidaa jumhuurka mashhuurka ka ah oo 15-ka maalmood inay muddo xayd ugu badan tahay. Dabeedna wuxuu sheeganayaa inay ijmaac tahay 15 wixii ka badan inaan xayd ahayn. Laakiin hada ijmac manquud binaqli aksara min dalik. Ijmaaca waxaa lagu naqdiyey oo burinaya intaa in ka badan in la soo raray. Markaa sidaas aawadeed daabidka markaa ugu fiican wuxuu noqonayaa 17-kaa wixii ka badan hadduu joogana istixaaduu noqonaya. Waxaana loo ictimaadayaa wixii intaa ka badan cid tidhi inaan lahaynin waa xayd. Naqliga ugu badan ee gabadh laga hayaa inay xayddaana 17 maalmood buu noqday. Daabidka markaa waxa weye mudda yasiira kalyowm walyowmaynna daabit cad maaha. Waayo saddexdii ma yowmkiiyo yowmeynkay haleelayaan mise waa ka hadhayaan? Afartii miyay haleelaysaa mise waa ka hadhaysaa? Shantii miyay haleelaysaa mise waa ka hadhaysaa? Sidaa u wad ilaa 10 ka gaadhayso. Axwaalu lmustaxaad, baabkan waa baabkii ugu muhiimsanaa. Hunaa marbatu alfaras, baytulqasiidku waa halkan. Marka insha Allah darsigeenna berriu noqon doonaa, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.